Daawadayaal, habeen galabta waxaan sameeyay adduunka ka joogtaa, kula soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay oo inta badan aad kala socotaan TV-ga DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa barnaamijka waxaan tegaynaa goobtii ayada ahayd, waa Qasa, Yeman oo maanta xoogaa jug yar ku dhacday, Suudaan iyo weliba arrimaha Soomaaliya ugu dambeeya iyo waxyaabaha ka cusub. Faarax Jaamac Xasan baa barnaamijka inta badan nala falaqeeya. Faarax, soo dhowow.
Aad iyo aad, Duraan Shirwac. Maanta caawa waxaan u maleeyaa in weeraradan Xuutiyiinta laga magacdiina Jaamac Faarax iyo Faarax Jaamac, aad baa ku salaamaya, saaxiib.
Jaamacow, waa kusoo dhaweynayaa saaxiib. Waxyaaba badan baa isku qarrameen midhaa, howluhu waa iska caadi. Jaamacow, waxaad nooga bilowdaa Qase iyo Israa'iil iyo halkaasi xaaladdu xagee maraysaa?
Duraano, Qase waxa weeyaan sidii bay u holcaysaa oo garmaqaadatadii Israa'iil ahayd ay sidii u laynaysaa shacabkii iyo maatidii ku dhaqnayd magaalooyinka Qasa ay ka kooban tahay. Ha ugu darnaadaan waxa weeyaan magaaladii Rafax ahayd koonfurta dhacda, xaggaasoo ay gumaad aad u ba'an maanta ay ka geysteen, Duranow, magaalo xaafadaado Tale Suldaan ay ku laayeen waxa weeyaan shacab aad u badan, xaggaasoo ay kasoo aargoosatay xoogaga Qasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas, oo sheegtay inay tunnel ama waxa weeyaan godadkan ay Xamaas adeegsato koox soo gashay oo ahayd ciidamada Israa'iil ay xaggaa ku gumaadeen, Durano. Iyaguna waxa weeyaan ciidamada cirka oo adeegsanaya diyaaradahan qumaatiga u kaca iyo kuwan kale ee miraashka ayay ku duqeeyeen xaafado badan oo ka tirsan Qasa. Waxa weeyaan Xayu Dacwa la yidhaahdo, goobtii barakacayaasha ee Mukhayim Nusayraat, Cayn Jaaluud Tower la yidhaahdo. Durano, maanta aad iyo aad ayay waxaad moodaysaa inay aargoosi aad u daran ay wadaan intan uu Netanyahu aanba bixin Maraykanka inuu dhiig badan gacmaha isagoo kula jira waxa uu tago Maraykan. Marka Durano, laftooda iyaga waxa weeyaan garabkii hubaysnaa ee Xamaas ahaa toddobaadadan weerar aad u waaweyn ayuu qaaday, guulo badan ayay gaadheen, waxay jibaabado badan iyo agab badan ayay ka baabi'iyeen garmaqaatada Israa'iil, iyagoo walxaha qarxi waaye ay dib dib ugu habeynayaan, Duranow, hub ay adeegsanayaan, go'doonka ay ku jiraanna bogsoon tahay. Marka waxaa la odhan karaa way holcaysaa, Durano, iyada oo loo soo aargudayo aanu iman doono walaalaheena Qasa, caalamkuna uu fiirsanayo maxkamadihii ay socdaan lagu maxkamadaynayey raggan dhiigacadka ah, iyada oo ay xagga kale ee daanta kale ee Falastiin ee Maxamuud Cabbaas laftidooda ay ka taliyaan la gaarsiiyey dhimasho iyo dhaawac waxa weeyaan ciidamada iyo shacabka Israa'iil oo dad isbiimeynaya oo baawaro wata ay ku baabi'iyeen shacab, markaana ay goobta ka carareen, gadaalna lasoo qabtay oo la dilay. Marka Durano, waxaa la odhan karaa aad iyo aad ayay xaaladdu u daran tahay. Dadkii ka soo baxay goobaha lagu xidhay ayaa aad waxay werinayaan dhibka ka jirta meelihii lagu xidhay ama goobaha Israa'iil ay ku xidho dadka, waxa tacadiga ka dhaca oo Durano marka ay ka sheekeynayaan aad ilintu kaa daadanayso. Durano, soco walaal.
Waay, Xamaas, ururkii dagaalamahayay, macnaha Alxamaas oo dagaalka ka waday Qasa, weli dagaalkii isaga iyo Israa'iil ciidamadii gacanqaadkii sidii ugu socdaa marka laga soo tago duqayntaas iyo xagga cirka Israa'iil wax ku duqaynayso?
Ha, way socotaa, Durano. Waata maanta oo ugu dambaysa Tala Suldaan meesha la yidhaahdo oo tunnel aad u dheer ah ayay soo galeen ciidamo badan. Marka way daayeen, Xamaas way daysay. Marka ay dhexda marayaan kebigoogiiba, Durano, miino ay meesha ugu qariyeen iyo weerar ay ku qaadeen ayaa raggii ciidankii ku dhan lagu laayay. Meelo badanna, guryo badan oo gabaad ay ka dhigteen ciidamadan Israel ayay, Durano, kooxda Xamaas ay intay gadaal kaga yimaadeen ay miinooyin ugu xidheen, isla xaggii ay ku baabi'iyeen. Dhimashadu waxa weeyaan maalin ay jirin ma dhacdo oo carreed kama dhacdo. Waata ay dareensan yihiin, ay leeyihiin inaan ciidamadeeda ku mudno waxa weeyaan antiviruskan polioga la yidhaahdo ee carruurta ku dhaca oo aad ciidamadii laftidooda la arkayo oo xaggan Gaza aad ugu batay. Marka ciidamo badan oo kaydka ahaa way ka tegeen, Duranow, taas oo dhaqaalaha iyo waxa weeyaan saameyn nafsiyana ku keentay ciidamadii socodura.
Qase intaana ka gudbin, wadahadalkii ee Qatar iyo Masar ay wadeen baryahan hadalayntiisa lama hayo. Xagee ku dambeeyey wadahadalkii soo dhaweyntii?
Wadahadalkii, Durano, in ninka Netanyahu carqaladaynayo oo wafdigii uu diray Dooxa gadaal ka soo noqday, in shuruudo kale oo adag uu dhiibay, xagga Xamaas ay soo dabcayso, laakiin in taa marka uu tago bisha 24-kayga Maraykan, bal in si uu soo dabco marka uu Biden la kulmo ayaa laga yaabaa. Laakiin mar kasta oo, Durano, ay Xamaas soo dabacdo ayaa Netanyahu si ugu dheereeya dagaalkan oo si isaguna ugu joogo, waayo isaga joogitaankiisa waxa ay ku xidhan tahay dagaalkan. Hadduu dagaalka dhammaado, Netanyahu waana daayey. Mucaaradkiisiina aad bay u kacsan yihiin. Golihii militariga waa kii baaba'ay yaraa, mucaaradkiisu aad ayay u bateen. Wasiirkii difaaca waan ogeyn maalmahan waxaa kasoo yeerayey, kii amniga waan ogeyn. Marka, Duranow, xaaladdu laftigeeda dadkii la haystayaasha ahaa ehelkoogii ayaa ku kacsan. Xataa ciidamada militariga janano badan oo u hadlay waxay qabaan in lasoo dedejiyo wadahadalkan laysku weydaarsanaya maxaabiista, si ay arrintan looga bogsado, si noloshooda ay baaqi usii noqoto maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama go'doon ay ku jirto Gaza, Xamaasna ku jirto, dadkoogii masiirkoogii aad ayuu hoos u dhacayaa marka la eego nolosha. Marka waxyaalo badan ayay ku qasbaya ninkan inuu wadahadalkan uu la galo, laakiin cagajiid isaga inuu xukunka sii joogo, Durano, ayaa uu ka fadilaya waxa ay ku dhan.
Jaamacow, dhanka kale marka la yidhahdo Israa'iil maanta ways kala bixisay Yeman bay xoogaa nabarta yidhaahdeen, sawaariikhdiina naftu noo keentay, halkaasna carruur baa ku dhimatay iyo maxaan ku dhahaa dad badanna waa ku dhaawacmay. Arrintaas ayada maxay uga jawaabtay Xuutiyiintu? Maxay uga jawaabeen?
Xuutiyiintu maanta gadaal bay ka qaadeen weerar. Magaalada la yidhahdo Umurashaas ayay duqeeyeen. Waxa weeyaan ay sheegeen afhayeenkii Xuutiyiinta ahaa Yaxya Sariic ayaa sheegay inay usoo waxa weeyaan weeraradii falcelintaha ay bilaabeen maanta, ay duqeeyeen waxa weeyaan Israa'iil, ama iyagu ay ku tilmaamayaan Israa'iil ma yidhaahdiine, dhulka Falastiina la haysto ayaan weerar ku qaadnay yidhahdeen magaalada leeda Umurashaash, Duranow. Marka ay ku garaaceen sawaariikhda balastiga ah ee dhulka cirka la yidhaahdo ay toos ugu garaaceen, taasoo ay Xuutiyiintu ay ka adeegsadeen gantaaladan Yeman ilaa waxa weeyaan koonfurta Israa'iil. Marka, Duranow, falcelintii weerarkii axmaqnimada ahaa ay lagu qaaday Yeman ee Xudeyda magaalada la yidhahdo, Duranow, ayaa waxa khasaare dhimasho iyo dhaawacba aad ba'an ayaa ka dhashay. Diyaaraduhu, Durano, waxaa kasoo kaceen meel u dhow 1800 oo kilomitr badda dusheeda. Waxaa ka qayb galay ilaa 20-eeyo diyaaradood oo F-15 iyo F-35 ka ah ayaa ka qayb galay. Dadka dhimashada ilaa hadda ay xaqiijiyeen saddex qof, 83 waa dhaawac oo dabkii iyo waxa weeyaan holacii meesha ka socday. Marka waxay weerareen goobtii korontada dhalinaysay, waxay weerareen shidaalada meesha lagu keydinaya ee boorka, afar bahalladan maraakiibta ka dejisa xamuulka. Marka aad meelo badan ayay duqeeyeen, meel kaloo Raas Ciise la yidhaahdo Xudeyda shishadeeda ah, Duraan. Marka uma aaba yeelin waxa weeyaan Israa'iiliyiintu maanta weerarka ay qaadeen shalay Xudeyda ay ku qaadeen, uma aaba yeelin gooba waxa weeyaan militariya iyo goobo madaniya. Marka Xuutiyiintu hadle waxay yidhahdeen dhammaan waxaan ay beegsan waa goobo madaniya oo rayida. Haddii ay rabaan inay Xuutiyiinta ay beegsadaan meeshooda ugu weyn ama de waxa weeyaan
Waa curyaamin dhaqaale weeye, goobihii dhaqaalaha, boortigii iyo meesha korontada dhalinaysay iyo waa curyaamin dhaqaale. Dhankii dhaqaalaha ay kala dagaalameen, ayaguba dhanka dhaqaalahaasoo kalama dagaalameen.
Waa run, waa sida iyagu Israa'iiliyiintuba ay sheegeen, laakiin Sanco oo kale iyo Sacdo oo kale hadday duqeeyaan meelaha korontada iyo meelaha kale ee ay ku leeyihiin militarigu laftideed waa la odhan lahaa, laakiin xaggan waxay ku tuhumayaan inay hubka Iiraan ay u soo mariso.
Inay meelo badan, halbowle badan ay u tahay Xuutiyiinta ayay iyagu ay Israailiyiintu ay sheegayaan, iyaga oo la kaashaday ama waxa weye ka wargeliyey Maraykanka inta ay howlgalkan ay qaadin, Durano. Marka arrintu way sii cakiran tahay. Ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta ee ay ku abtirsadaan, Cabdilmalik Alxuuti la yidhahdo, hadlay ayaa yidhi waxa weeyaan weerar dagaal waxay bilaabeen dhammaad lahayn, wayna waxa weeyaan gadaal dhowaan ayay ka ogaan doonaan falcelinta aan sameyno oo Israel nabad ay ku naalooto. Maanta ugu dambaysa weerarka iyaguna ku joogsanaya abid maaha, xataa hadday Gaza joogsato ay ka joojiyaan dagaalada, maanta hadday joogsanayso tu ay noo bilaabantay, ayuu yidhi Cabdilmalik Alxuuti, ninka la yidhahdo ama hogaamiyaha ruuxiga ee jamaacadan
Lubnaan, Xisbullah iyo Israa'iil xagee ka maraya?
Durano, laftideeda waxa weeyaan Israel waxay isku furtay dhowr jabhadood bay isku furtay. Marka laftideeda iyada Libnaaniyiinta waa kii laga laayay rag sarsare toddobaadkii dhowaa oo hogaamiyayaal military ah ayaa laga laayay. Marka magaalada Dhacajultoon maanta ayay duqeeyeen ciidamadan Israel oo ay yidhahdeen waa goobo Xisbullah ay ku qaybsato hubka. Xisbullahna weeraro ilaa 30 gantaal ay ku aaday waxa weeyaan xuduudda. Marka Durano, jabhad joogsata maaha ama waxa weeyaan qaybtaay waa qayb shidmaysta 24-ka saacadood oo la isweydaartanayo ama gantaallo ama dayuuradahan daroonka ee hubka qaada. Marka Israa'iil inay isku furtay dhowr jabhadood ah haddii tole ay ka bixi kareen, Durano, laakiin tan Xuutiyiinta ayaa la yaabaa inay saameyn aad u weyn ay geysato, maadaama hub casriya ay sheegeen inay haystaan, hub Tel Aviv garaacaya. Waa kii aad ogey toddobaadkan lafteeda 2 cisho kahor inay Xuutiyiintu ay daroon ah ay Tel Aviv dhexdeeda ay ku dishay burburkeygii, marka ay yidhahdeen waxaan soo ridnay diyaaradda. Marka Durano, inay haddii kole maadaama ay Shiicadu had joogto Yeman ama had joogto Libnaan, inay lafteeda isgaashaan buureysatay oo isla mar qura inay weerarka qaadaan ay dhici karto oo iyagoo tansiiqinaya. Marka waa loo yaabaa sidan ay sheegayaan falaqeyaashu, Durano, in haddeed xataa ay geystaan khasaare ee waxa ka baxsan Israa'iilo danaha Maraykanka iyo Israa'iil.
Waaya Jaamac, Israa'iil halkaasaan uga baxayna, inkastoo ay leedahayba dagaalka Bariga Dhexaa bilaabanaya, Bariga Dhexe oo dhan bayba isku qaadaa iyagu, iska daa Xuutiyiinta keliya. Marka dabcan halkaasaan uga gudubno. Suudaan iisoo koob, 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqo. Suudaan maxaa ka dambeeya?
Suudaan waxa weeyaan dabadii Soomaaliya ay cotaa inay labada nina militariga isku haysta inay Cali Mahdi, Cali Caydiid ay kala matalayaan ayaad moodaa. Shirarkii waagii heshiinta ee Soomaaliya laftigeeda inaad laga dhex arkayo oo Etoobiya heshiis baa ka socday iyo Masar heshiis baa ka socday, Geneva heshiis baa ka socday. Marka in laysmari laayahay waxa weeyaan labadan janan ee ciidamada kala haysta oo nin kasta kitaab qumana la yidhaa isaga qoorta ugu sugay tahay ayaad moodeysaa. Abi Axmed ayaa ku tegey booqasho Buursuudaan, waa xagga ay maanta ka taliso ciidamada militariga ee Burhaan, isagoo Burhaan la kulmay oo ka dalbaday in bal heshiis Midowga Africa bal lagu dhameeyo oo labadoodan. Taana waxay timid bay ahayd marka madaxweynaha Masar uu isagu gogol u fidiyey mucaaradka iyo axzaabta si isugu soo dhoweeyey iyaga iyo militariga. Marka Duraan, waxaad moodeysaa inay Masar iyo Etoobiya laftideedii ay Suudaan ku dagaalamayso. Marka shir Masar ay qabato, Itoobiyana ay qabanayso, Etoobiya inuu yimaadaba ninka Abiy Axmed intaa dagaalku Suudaan uu ka socdo madaxweyne yimide ma jirto waxa ilaa Abiy Axmed mooyaane oo la kulmay janankan ciidamada Burhaan. Marka Duranow, raggan gurmadka degdegana shalay waxaa laga dilay nin Biish la yidhaahdo oo ragga ugu sarsareeya qolada gurmadka degdega oo saameyn weyn ku keeni doonta mooraalka ciidamada. Marka guulaha iyagu kala sheeganaya, Durano, waa ninba dhankiisa, laakiin ciidamadu waxay haystaan ciidamo diyaaradihii iyo hubkii intuu badnayd. Marka iyagu xagga cirka ayay aad uga gacan sareeyaan. Magaalooyin badan sidii baa la isku haystaa. Khartuum laguma kala bixin, Durano. Magaaladii Khartuum ayadii saddexda degmo ka koobay weli laguma kala bixin oo nin sheegan kara maanta gacan ku haynta ma jirto. Marka waa dhabadii Soomaaliya inuu isku bedelo civil isku bedelo ayaa laga yaabaa militarigan ka farabaxo.
Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijka qurux badan.
Nagala qayb qaadatay iyo sida aad toddobaadkiiba laba mar nooga dabageysid arrimaha Qasa iyo Bariga Dhexe guud ahaan iyo Suudaan iyo Soomaaliya intaba. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaas quruxda badan oo aad maaragtay noo soo bandhigtay. Barnaamijkaas meetaan kulmi doono aniga iyo Jaamac Faarax oo wada jira, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad gelyo.